Nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena.
Nagaa, Waaqni nagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilahay kasku adeega maadaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanaya haddaad daawanayso, fadlan comment, like, share and subscribe. Fiidiyogan linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, caawa waxaan doonayaa arrimahan inaan macnaha idiin falanqeeyo, idiin jexjexo waxyaabo badan oo idinaan ogeyna aan halkan idinka soo gudbiyo. Saaxiibayaal, dadkan aad arkaysaani macnaha aadi ahaanta taashika kuma jira macnaha inayna Soomaali ahayn, balse xaqiiqdii innaga haddaynu macnaha Soomaali nahay, history ahaan waxyaaba badan baynu ognahay. Waxyaaba badan oo macnaha markay soo baxaan realityga ama runta aan laga sheegin ayaa jira. Oromada history ahaan waxaa la dhahaa meel baynu iska soo galnaa, macnaha history ahaan iyo taariikh ahaan markii la fiiriyo sida aynu isku egnahay, maadaama de waxyaabaha maaragtay history ahaan Kushitic baynu isla nahay, deris baynu nahay, waxyaabahaas kasoo gudub. Balse xaqiiqda markaynu isku sheegno history ahaan iyo sida macnaha inagu aynu aaminsannahay, waa waxyaabaha inagu belief garaysannahay, waxa ay tahay in aan Oromo meel iska soo gallo. Balse midda la yaab kale ayaa waxay tahay, haddaan Oromo meel iska soo gallo, Oromada kala badh maxay gaala u yihiin? Oromadu maxay luuqad kale ugu hadlaan? Inkastoo hadda maaragtay dee Oromadii hadda ayba macnaha dhulkii Soomaalida ayba aad u soo galeen, oo hadda Hargeysa ay joogaan, oo Muqdisho joogaan, oo Jigjiga joogaan, oo Garowe joogaan, oo Boosaaso joogaan, oo Gaalkacyo joogaan, oo hadda meel kasta Oromaa laga helayaa. Sidaa awgeed ma dhihi karno wax la dhaho intermarriage ama maaragtay isdhexgal bulsho ayaa dhacay, oo waxaa dhici karta gabadh Oromaa inuu nin Soomaaliya guursado, waxaa dhici karta gabadh Soomaaliya inuu nin Oromaa guursado. Halkaas waxaa kasoo bixi karta awlaad iyo dad badan oo maaragtay Soomaali u eg, xagna Oromo ka, xagga luuqadda Oromada yaqaan, xagga Soomaali. Balse innaga waxa inaga macnaha innaga in haysata ayaa waxa ay tahay Oromo innaga sas baynu ka qabnaaba. Saska aynu ka qabno waxa ay tahay Oromo wax kale ogama cararayne, maadaama Etoobiya dee dadka Etoobiya qowmiyadaha badan ee dega ay inaga badan yihiin, waxaynu ka cabsanayna inay dhulkeena inaga qabsadaan. Waxyaabaha macnaha Soomaalidu ay ka cabsata ayay ka mid tahay inaynu macnaha ay dhulkeena inaga qabsadaan oo ay soo degaan, oo dadkii maaragtay iyo wixii oo dhan ay dhulkeena inagu maamulaan ayaa la diidayaa. Oo macnaha maadaama dee inaga fara badan yihiin, dhulka inay qabsadaan baa la diidayaa. Waxyaabaha kuwa lambar kow la diidaya waxyaabahaasa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxa ay tahay Oromo ku hadlaysa af Soomaali markii la arko waxaa lagu leeyahay, "War Oromadii af Soomaali bay baratay," baa lagu leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha sida iyadoo moodid inuu qof dhintay caadi ah ayaa waxaa lagu leeyahay, "War Oromo af Soomaali ku hadlaya, laa ilaaha," baa lagu leeyahay. Macnaha maxaa keenay saskaas, dhibaatadaas? Maxaa keenay inaan macnaha inagu Oromo in ina soo dhex gashiyo dadka Itoobiyaanka inay soo dhex galaan gebi ahaanba? Maxaan u diidanaa? Ayaguse maxay u rabaan inay maaragtay gabdhaheena guursadaan, inay soo dhex galaan, inay luuqadeena bartaan, inay waddanka inala degaan? Ayagu maxay u rabaan? Innagase maxaanu diidana? Waa su-aal isweydiin leh. Innaga horta su-aasha ugu weyn iyo macnaha waxyaabahaynu aaminsannahay 100% ayaa waxa ay tahay, qowmiyadaha Itoobiya maadaama ay yihiin 120 milyan ay yihiin, Soomaalidana lagu qiyaas markay u badato 30 milyan, markay u badato 32 milyan ama 35 milyan markay tahay, hadee labada boqolkaa iyo labada milyan Soomaaliya hadday soo galaan si toosa bay u qabsanayaan. Sidaa awgeed dalka iyo dadka markii afti laga qaado waxaa soo baxaysa 80% dadkani inay yihiin dad Etoobiyaan ah, dadka macnaha luuqada ku hadla. Marka maxaa diidaya in ay ku maamulaan? Maxaa diidaya in ay dalkaaga iyo dadkaaga ayagu ay qaataan oo ay kugu maamulaan? Waxyaabaha ay Soomaalidu diidan tahay waxyaabahaas horta ka mid a. Waxyaabaha kale ee maaragtay dee dadkan aad arkaysaan ee maaragtay dhinacaas iyo Boorama iyo maaragtay dadka kale, Ciisaha, Canfarta, xaggaa la dega, dadkaas horta ayaga caadi Oromo waa la oromeeyey. Dadkaasi Soomaali bay ahaan, laakiin hadda dadkaasi waa la oromeeyey. Dadkaas dhulkooda xoog baa lagu haystaa. Meelaha xoogga lagu haysta waxaa ka mid ah ee macnaha si automatic federalism xataa laga dhigay Diridhaba. Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa iskale, laakiin Soomaali hadda maanta waxba kama aha. Oromo waa macnaha magaalo federalism weeyaan, waana caasimadii labaad ee Etoobiya.
Dadka Itoobiya iyo qowmiyadaha Itoobiya oo dhan baana u siman, magaalo la wada leeyahay bay noqotay. Waa sababta macnaha dadku ay uga shakisan yihiin ama ay uga maaragtay uga cararayaan in Jigjiga laga dhigo magaalo federalism ah. Jigjiga hadda waxaa dhacaysa in macnaha dadka Itoobiyaanku ay sidaa ugu shushumayaan oo meel walba oo kii tuugaha, kii wax soo dilay, kii wax soo dhacay, wax walba ay imaanayaan oo dhibkii iyo maaragtay dembiyadii oo dhan oo crime kii uu noqday high level oo Jigjiga macnaha ay iskugu wada imaadeen. Sidaa awgeed berri kamaal haddii afti la qaado, waxaa dhici karta in maaragtay la dhaho magaaladan waa magaalo loo sameeyahay, federalism baa laga dhigayaa, Goday u wareega. Waa waxyaabaha macnaha soo socda ee mustaqbalka ee dadku ay ka fakarayaan, ee Soomaaliduna ay ka cararayso, maalin walbana ay ka cabaadayaan ayay ka mid tahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha dadkan aad arkaysaan ee odayaashana ee maaragtay waxyaabahan qaba ee odayaal dhaqameedka ee Oromada ah ee ku dhahaya macnaha dalka iyo dadka waan wada leenahay, waxay ku leeyihiin macnaha annaga dhulka annaga dadka Soomaalida ah nabad bay ku joogaan, meel kastay macnaha ka marayaan. Waay ay Soomaalidu u joogto nabad, innagana ay macnaha doonayaan in dhulkeena ay ku joogaan nabad? Maxay tahay sababta? Kolleyda waa idin dhameeyey. Waa sababta keliya ah macnaha ay doonayaan, maadaama ay doonayaan inay dhulka iyo dadka wax ina la yeeshaan, ina maamulaan, wax ay dhulka ka yeeshaan. Soomaaliya hadday Oromo iyo Itoobiya wax ka yeeshaan waa dhibaato, dhibaato inteeda leeg bay leedahay. Soomaalidu macnaha waxay noqonaysaa dad macnaha hawada laga saaro. Balse midda la yaab kale ayaa waxay tahay, haddaan Oromo meel iska soo gallo, Oromada kala badh maxay gaala u yihiin? Oromadu maxay luuqad kale ugu hadlaan? Inkastoo hadda maaragtay dee Oromadii hadda ayba macnaha dhulkii Soomaalida ayba aad u soo galeen oo hadda Hargeysa ay joogaan oo Muqdisho joogaan oo Jigjiga joogaan oo Garowe joogaan oo Boosaaso joogaan oo Gaalkacyo joogaan oo hadda meel kasta Oromaa laga helayaa. Sidaa awgeed ma dhihi karno wax la dhaho intermarriage ama maaragtay isdhexgal bulsho ayaa dhacay, oo waxaa dhici karta gabadh Oromaa inuu nin Soomaaliya guursado, waxaa dhici karta gabadh Soomaaliya inuu nin Oromaa guursado. Halkaas waxaa kasoo bixi karta awlaad iyo dad badan oo maaragtay Soomaali u eg, xagna Oromo ka ah, xagga luuqadda Oromada yaqaan, xagga Soomaali. Balse innaga waxa inaga macnaha innaga in haysata ayaa waxa ay tahay Oromo innaga sas baynu ka qabnaaba. Saska aanu ka qabno waxa ay tahay Oromo wax kale ogama cararayne, maadaama Itoobiya dee dadka Itoobiya qowmiyadaha badan ee dega ay inaga badan yihiin, waxaynu ka cabsanaynaa inay dhulkeena inaga qabsadaan. Waxyaabaha macnaha Soomaalidu ay ka cabsata ayay ka mid tahay inaynu macnaha ay dhulkeena inaga qabsadaan oo ay soo degaan oo dadkii maaragtay iyo wixii oo dhan ay dhulkeena inagu maamulaan ayaa la diidayaa, oo macnaha maadaama dee inaga fara badan yihiin dhulka inay qabsadaan baa la diidayaa. Waxyaabaha kuwa lambar kow la diidaya waxyaabahaasa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxa ay tahay Oromo ku hadlaysa af Soomaali markii la arko waxaa lagu leeyahay, "War Oromadii af Soomaali bay baratay," baa lagu leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha sida iyadoo moodid inuu qof dhintay caadi ah ayaa waxaa lagu leeyahay, "War Oromo af Soomaali ku hadlaya, laa ilaaha," baa lagu leeyahay. Macnaha maxaa keenay saskaas, dhibaatadaas maxaa keenay inaan macnaha inagu Oromo in ina soo dhex gashiyo dadka Itoobiyaanka inay soo dhex galaan gebi ahaanba? Maxaan u diidanaa? Ayaguse maxay u rabaan inay maaragtay gabdhaheena guursadaan, in ina soo dhex galaan, inay luuqadeena bartaan, inay wadanka inala degaan? Ayagu maxay u rabaan? Innagase maxaanu diidana? Waa su-aal isweydiin leh. Innaga horta su-aasha ugu weyn iyo macnaha waxyaabahaynu aaminsannahay 100% ayaa waxa ay tahay qowmiyadaha Itoobiya maadaama ay yihiin 120 milyan ay yihiin, Soomaalidana lagu qiyaas markay u badato 30 milyan, markay u badato 32 milyan ama 35 milyan markay tahay, hadee labada boqolka iyo labada milyan Soomaaliya hadday soo galaan si toosa bay u qabsanayaan. Sidaa awgeed dalka iyo dadka markii afti laga qaado waxaa soo baxaysa 80% dadkani inay yihiin dad Etoobiyaan ah, dadka macnaha luuqadda ku hadla. Marka maxaa diidaya in ay ku maamulaan? Maxaa diidaya in ay dalkaaga iyo dadkaaga ayagu ay qaataan oo ay kugu maamulaan? Waxyaabaha ay Soomaalidu diidan tahay waxyaabahaas horta ka mid a. Waxyaabaha kale ee maaragtay dee dadkan aad arkaysaan ee maaragtay dhinacaas iyo Boorama iyo maaragtay dadka kale Ciisaha, Canfarta xaggaa la dega, dadkaas horta ayaga caadi Oromo waa la oromeeyey. Dadkaasi Soomaali bay ahaan, laakiin hadda dadkaasi waa la oromeeyey. Dadkaas dhulkooda xoog baa lagu haystaa. Meelaha xoogga lagu haysta waxaa ka mid ah ee macnaha si automatic federalism xataa laga dhigay Diridhaba. Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa iskale, laakiin Soomaali hadda maanta waxba kama aha. Oromo waa macnaha magaalo federalism weeyaan, waana caasimadii labaad ee Itoobiya.
Dadka Itoobiya iyo qowmiyadaha Itoobiya oo dhan baana u siman, magaalo la wada leeyahay bay noqotay. Waa sababta macnaha dadku ay uga shakisan yihiin ama ay uga maaragtay uga cararayaan in Jigjiga laga dhigo magaalo federalism ah. Jigjiga hadda waxaa dhacaysa in macnaha dadka.